Hoobaantii waddankay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkay, hooyadii dalkay, hooyadii dalkay, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babbanaya inaad maanta hadhsataan oo harsataan oo harsataan oo iimaansataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhallinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhallinyarada Somaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Calankaa dushiinna babbanaya yaanu hoostiinna ka bixin maanta, yuu hoostiinna ka bixin. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarnee walaalaheena Xamara, waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan laysku noqonayn, in laysu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale. Halkaynu maanta miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Ha ku riyoonina dheha. Haddaba waad iyo aad baan idin mahad celinayaa ciidamada qaranka ee faranka jooga, ciidamadii kala duwanaa halkaa maraayey, ina raaliya intii bulshada halkaa maraysay, baada miidiyada, waa giddiga waan u mahad celinaynaa, waanan idin wada salaamaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Togdheer madaxdiisii kala duwanayd ee sida wanaagsan maanta halkaa noogu soo dhowaysay ee sida wanaagsan munaasabaddaa u qabatay, dhammaantoodna waanu mahad celinaya. Hablaha qarankeennow, hablaha qarankee meel kasta jooga, hablaha dhallinyarada ee hor taagan ee calanku ku xardhan yahay, dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Wasalaam.